Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Bal sheekadan la yaabka leh oo anigu aan la yaabay aan idila socodsiiyo, adinkuna waad la yaabi doontaan. Ka waran qof aan xirfad kalkaaliye caafimaad laysin aan u haysanin in uu daweeyo 4486 bukaana? Arrintan sidee u dhacday? Gabar magaceeda la yidhaahdo Aron Bardisa oo 29 jir ah ayaa waxa ay qaadatay laysin nambarka gabar kale ay kalkaalisa ay lahayd. Qofku marka uu caafimaadka barto, imtixaanka uu ku baaso, waxaa la siiyaa laysin nambar uu isbitaalkii uu doono uu shaqo uga dalban karo. Marka gabadhan waxay samaysay, gabar ay isku kolleej ahaayeen laakiin aysan is aqoonin, laakiin magaca koobaad ay iska lahaayeen, magaca dambena aysan iska lahayn, ayay laysin nambarkeedii qaadatay, kadibna way ku shaqo tagtay. At least horta xirfaddii waa ay baratay gabadhan, laakiin laysin ma laha. Marka gabadhan oo isku magac ahaayeen, isku kolleej ay ahaayeen, laakiin aysan is aqoonin, ayay laysin nambarkeedii si ay ku heshayba ay qaadatay, kadibna isbitaal Advent Health la yidhaahdo oo ku yaalla waqooyiga gobolka Florida, gaar ahaan Palm Coast, ayay u shaqo tagtay. Gabadhaas waxaa la shaqaalaysiiyey Aaron Bardisa la yidhaahdo 3dii bishii Juulaay ee sanadkii 2023-ka. Isbitaalku waa uu shaqaalaysay. Wuxuu yidhi imtixaanaan ka qaadnay, imtixaankii waa ay ku baastay. Sidoo kalena markii aan weydiinay laysin nambarkaada, magacaada last nameka isma lahan, maxaa dhacay? Waxay tiri, "Oh, mar dhow ayaan guursaday." Waxaan ognahay dadkan markay guursadaan magaca ninka ay guursadeen ayay qaataan, marka welina ma aanan bedelin. Marka waxaa la yidhi, "Shahaadadii guurka noo keen." Waayaha ayay tiri, ma aysan keenin, shaqadeedii iska wadatay. Intii u dhexaysay marka bishii lixaad ee Juun sanadkii 2024-ka ilaa iyo January sanadkan 2025-ka bishii koowaad, waxa ay daweysay ayaa la leeyahay 4486 bukaana oo qaarkood dhiig ay ka qaaday, kuwa daawooyin ay siisay, kuwana faleembooyin ay ku surtay. Marka isbitaalkii markii shaki ayaa dhashay, bishii January ayaa waxaa la yidhi, "Oh, waa lagu dallacsiinayaa, marka waxaan kaa rabnaa inaad noo keento shahaadadaadii guurka." Markii marka ay ogaatay xaaladdu in la iska daba yimid, gabadhii way keeni waysay. Markay keeni waysayna, 22-kii bishii koowaad ee January ee sanadkan 2025-ka ayaa shaqadii laga ceeriyey. Shaqadii markii laga ceeriyey kadib, isbitaal kale ayay iska tagtay marka ay ka shaqo bilowday. Isbitaalkii marka baaritaan ayuu waday ilaa iyo January markay shaqada ay ka ceeriyeen ilaa iyo hadda Talaadadii oo 5ta bishan ahayd oo la xiray, iyadoo weliba dharkii kalkaalisooyinka caafimaadka gashan oo isbitaalkii kale oo shaqada ay ka heshay ka timid ayaa gurigeeda horteeda booliska ay ugu yimaadeen. Siday aragtaan, gaarigii booliska soo adhigteen, "Soo deg" ayaa la yiri. Weli gaarigeedii ku jirta oo aan ka degin, gurigii hortaagan oo hadda shaqo ka timid ayaa loo yimid. Waxaa la yidhi, "Gaarigii ka soo dego." Waxay tiri, "Am I under arrest? Ma xiranahay?" Markaasaa la yidhi, "Haa." Ayada way is ogeed inay laysin aysan ay lahayn ku shaqaysanayso, laakiin waa lagu soo qabanayaa ma aysan isdhehaynin. Marka gacanta ayaa lagu soo dhigay, waa la xiray. Marka 14 dembi oo kala duwan ayay gabadhan wajahaysaa. Toddoba dembi oo waxay wajahaysaa shaqo aysan laysin u haysan inay ku shaqaynaysay, nolosha bukaanadii iyo kalsoonidii bukaanadiina ay khatar gelisay, iyo sidoo kale toddoba dembi oo ah in informationka aqoonsiga qof kale ay xaday. 14-kaasi dembi ayay wajahaysaa. 70,000 oo damaanad ah ayaa lagu soo dayn karaa, waxaana maxkamad lasoo hortaagayaa 2da bisha soo socota ee Sebtembar. Bal ka waran qof aan nurse ahayn ama kalkaaliye caafimaad aan ahayn oo laysin aan haysan haddii isbitaal inta aad tagto uu ku daweeyo, adiguna aadan ogeyn, isbitaalkiina uusan ogeyn? Arrintaas ayaa dhacday. Gabadhaasina hadda waa ay xiran tahay, islamarkaana maxkamad ayay sugaysaa. Sheekadaasi layaab kale ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordho haddii Alla idmo waa idila soo socodsiinaya.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Ninkii Madaxweyne Trump ahaa waxyaaba la yaab la ayuu markastaba sameynaya. Madaxweyne Trump ayaa maanta si lama filaana waxaa loogu dul arkay saqafka sare ee Aqalka Cad Maraykanka. Arrintan xitaa ciidamada ilaaliya madaxweynaha iyo Aqalka Cad la yaab ayay la noqotay. Macnaha, markuu madaxweynuhu rabo inuu meel aado, waxaa loo sii sheegaa ciidamada ilaaliya ee Secret Serviceka. Marka markii la yidhi madaxweynuhu saqafka sare ee Aqalka Cad ayuu korayaa, arrintaasi lama filaan ayay noqotay. Warbaahintii xitaa waa ay la yaabeen. Mugtaa wariyaal waxaa jira idaacad kasta ama TV kasta u qaabilsan Aqalka Cad oo iyagu la socda madaxweynaha dhaqdhaqaaqiisa.
Markii ay ku arkeen madaxweynaha oo saqafka sare ee Aqalka Cad saaran, arrintaasi lama filaan ayay ku noqotay. Marka waxa ay bilaabeen in su-aalo ay weydiiyaan isagoo saaran saqafka sare, maadaama uu fog yahay. Xitaa kor ayay u qaadayeen codkooda. "Madaxweyne, maxaad ka qabanaysaa meesha?" ayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Socod yar ayaan u soo aaday." Wariyaasha qaarkood ayaa qoslay xitaa. Markii dambe wuxuu yidhi, meel waxaa jirto hadda Trump uu sheegay inuu dhisayo oo ballroom la yirahdo, meel lagu shiro Aqalka Cad. Marka wuxuu yidhi, "Meeshaasaan kor ka indha indhaynaya sida dhismaha iyo waxa ay u socdaan." Marka arrintaasi arrin lama filaan ayay noqotay. Taariikhda weli ma dhicin in madaxweyne Maraykana saqafka sare ee Aqalka Cad uu koro. Waxaad ogtihiin ciidamada Secret Serviceka madaxweynaha ammaankiisa inay aada u sugaan. Marka waa in la diyaariyaa kooxihii shiishka ku takhasusay oo ay meesha sii fuulaan, xaaladda sii sugaan. Madaxweynaha micnaha waa lasoo toogan karaa haddii la rabo. Marka ayagii naftoodii waxay la noqotay layaab. Waxay yidhahdeen, "Madaxweynihii ayaa saqafka kore Aqalka Cad koraya." Ciidamada Secret Serviceka oo keliya loogu talagalay meeshaas inay koraan oo ay la fuulaan qoryahooda doorbin kale oo shiishka ciidamada ku takhasusay, si ay bal ula socdaan aagga wixii ka dhow. Marka maadaama la yidhi madaxweynihii waddanka Maraykanka ayaa saqafka sare koraya, arrintaas waxay ku noqotay ciidamadii bal inay yidhaahdaan, "Bal ammaanka aan adkayno." Marka arrintaasi arrin lama filaan ayay noqotay. Ninkan Trump wax kasta waa ka suuraba, wixii uu doono ayuu iska samaynaya. Arrintaasina arrimaha la yaab kale oo Trump uu samaynayo ayay ka mid tahay. Waa arrin aan la yaabay. Waxaan jeclaystay markii inaan idinla wadaago. Aad iyo aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu ku soo qoray in loo baahan yahay dowladda Maraykanku in ay la wareegto maamulka iyo gacan ku haynta caasimadda waddanka Maraykanka ee Washington DC. Sidaan ognahay, Maraykanku waa 50 gobol. Caasimadda DC ma gobolada Maraykanka kama mid ahan. Xildhibaano laga soo doorto ma jiraan, sidoo kalena ma jiraan senataro laga soo doorto, guddoomiye gobolna ma lahan. Maayar oo keliya ay leedahay, Muriel Bowser, gabar la yidhahdo oo madow ah, ayaa waxay ka tahay maayar. Marka sida Muqdisho oo kale soo lama yidhahdo maqaam ha loo raadiyo Muqdisho, saas waaye, doorasha ha ka dhacdo soo lama yidhahdo? Waa sidaasi oo kale caasimadda DC. Marka waxaa dhacday in maanta in lagu garaacay nin ka tirsanaa waaxdii Trump uu u xil saaray in ay lacagaha dowladdu bilaa micno darada ay ku bixinayso ay beeqaamiso, Elon Musk uu madaxda uga dhigay, oo Department of Government Efficiency, DOGE loo bixiyey. Nin ka tirsanaa oo Elon Musk uu shaqaaleysiiyey ayaa sideed nin oo burcada ay maanta isku dayeen gaarigiisa inay ku afduubtaan. Sawirkan aad arkaysaan, waa ay garaaceen, si xun ayay u garaaceen, dhaawacyo kala duwan ayay u geysteen. Markii dambe waxaa la leeyahay haween ayaaba ka badbaadiyeyba. Marka arrintaasi markay dhacday, ninkaasi waxaa la yidhahdaa Edward Corantin, Big Balls ayaa lagu naaneysaa, ninkii xaniya weyne ahaa ayaa lagu naaneysaa ninkaasi. Xitaa markii uu Elon Musk uu shaqaaleysiiyey kadib, waxaa la helay Twitter uu waxyaabo kusoo qoray. Shaqada ayaa laga ceeriyey, haddana dib ayaa loogu soo celiyey. Marka ninkaasi ayaa si xun loo garaacay. Waxaana la leeyahay dhalinyaro da-doodu ay aada u yar tahay ayaa garaacaasi u geystay oo dilay oo si xun u garaacay, isku dayay xitaa inay afduubtaan. Welina waaxdii ayuu ka tirsan yahay ninkan, dowladda ayuu ka tirsan yahay. Marka Trump qoraalkan ayuu bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoray. Waxauu yidhi, dembiyada ka dhacaya caasimadda Washington DC faraha ayay ka baxeen. Dhalinyaro kulaha ay aada u da-yar oo kasoo jeeda caasimadda DC, islamarkaana xubno ka tirsan gangiska oo qaar ka mid a xitaa da-doodu 14, 15 iyo xitaa 16 ay tahay, ayaa waxa ay si random ah oo gooni gooni ah ay weerar ugu sameynayaan ama xitaa feer ula dhacayaan, xitaa ama dad aan dhibaato geysan amaba innocent ah oo citizenska Maraykanka, shacabka Maraykanka kamid, muwaadiniin Maraykan oo waxba galabsan, ayay sidoo kalena ay toogasho u geysanayaan. Xilligaas isla markaasi waxuu yidhi, isla markiiba marka la xiro waa lasoo daynayaa. Marka waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ka baqayninba ciidamada, aysan dhalinyaradaasi ka baqaynin, maxaa yeele ayuu yidhi waxay og yihiin in aysan waxba ku dhacaynin. Marka wuxuu yidhi arrintan ma sii socon doonto hadda. Waxa uu yidhi waa in sharciga iyo kala dambeynta caasimadda DC lagu soo celiyaa, arrintanna waa inay isbeddeshaa, dadkaasi da'da yarna waa in loo maxkamadeeyaa sida iyaga oo qaangaar ah, waana in la xiraa ayuu yidhi muddo dheer. Xitaa wuxuu yidhi kuwa 14 jirka ah oo dhowaan dhibanahaasi si naxariis darro ah u garaacay ayuu yidhi, islamarkaana tuugada deegaanka ah, caasimadda DC waxuu yidhi waa inay noqotaa mid ammaan ah, islamarkaana nadiif ah, qurxanna dhammaanba dadka Maraykanka ugu qurxan. Islamarkaana waxuu yidhi muhiimadduna waxay tahay in caalamku Uu sidoo kale sidaasi u arko. Marka waxau yidhi, haddii caasimadda DC aan ammaankii iyo kala dambeyntii si deg deg ah aan loogu soo celin, dooq kale ma haysto oo aan ahayn in gacanta dowladda federaalka ah magaaladan aan soo geliyo, islamarkaana magaalada dowladda federaalka ah ay maamusho. Dadka dambiilayaashana, wuxuu yidhi, digniin la siiyo ah in arrintan aysan sii socon doonin xilligan wixii ka dambeeya. Waxaana uu sheegay xitaa inay suuragal tahay in arrintan ay ahayd in mar hore la sameeyo. Arrintanna arrin macquula ma ahan, ayuu yidhi, in dhallinyaradan da'da yar ay dhibaatada noocaana ay geystaan. Waxaana uu sheegay in arrintan ay nagu filan tahay dhibaatooyinkan iyo dembiyadan qalalaasaha wata ee ka dhacaya caasimadda DC, mana sii socon karaan. Waxa uu sheegay, waxa aan isku dayi doonaa in aan awoodahayga isticmaalo, islamarkaana aan federaal ka dhigo magaalada DC, caasimadda DC ayuu ku wadaa. "Make America Great Again" ayuuna kusoo gabagabay. Marka ninkii Trump ah waxau leeyahay caasimadda DC gacanta dowladda federaalka waa inay kusoo wareegtaa oo dowladdu ay maamushaa, waayo hadda dowladda federaalku ma maamusho caasimadda DC, iyada ayaa ismaamusha. Guddoomiye gobolna ma lahan, maayar oo keliya ayay leedahay, maayarkaasi ayaana laga amar qaataa. Marka waxuu leeyahay arrintan dembiga ka dhacaya oo dhalinyarada da'da yar ay geysanayaan siima socon karto, gacanta dowladda federaalka waa inay soo gashaa caasimadda DC. Marka waan arki doonaa arrimahaasina halka ay ku dambeeyaan, laakiin ninkii Trump ahaa sidaasi ayuu leeyahay. Waxyaabaha kale ee soo kordho waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad umahadsantiin, asxaabta.
Warhayaay Soomaaliya, asalaamu calaykum. Fayrus cusub oo kaneecada laga qaadayo oo cudur cusub ah ayaa waxa uu ka dilaacay waddanka Shiinaha. Cudurkan waxaa la yidhahdaa chikungunya, kaneecada ayaana laga qaadaa oo waxaa faafinaysa kaneecada. Shiinaha waxaa la leeyahay hadda magaalo dhinaca bari ku taalla oo Foshan la yidhaahdo ayaa laga helay. Kiisaska laga helayna hadda waxay marayaan ilaa iyo 8,000 oo qof. Guud ahaan caalamka dadka laga helayna 240,000 oo qof ay marayaan. 90 qof ayaa ilaa hadda u dhimataa la leeyahay cudurkan. Marka Shiinaha laga soo tago, hadda Afrika waa u gaaray. Wadamada kiisaska laga helay Soomaaliya ku jirta iyo Kenya, Madagaskarna waa ay ku jirtaa. Marka waxaan ognahay dad badan oo Soomaali ah in xiriir ganacsi ay la leeyihiin Shiinaha oo Kenya ay ka tagaan, islamarkaana Shiinaha ay tagaan oo ay soo laabtaan. Marka Soomaaliya ha la digtoonaado. Cudurkan waa cudur cusub oo hadda ka dilaacay Shiinaha, kaneecada ayaana faafinaysa. Shiinuhu waxay bilaabeen hadda inay buufiyaan meelaha kaneecadu ku taranto, sida kaymaha iyo meelaha biyuhu fadhiyaan ayay buufis ku bilaabeen. Hay-adda dhinaca ka hortagga cudurrada u qaabilsan Maraykan ee CDC dana waxay ka digaysaa in dadka Maraykanka ay u safraan waddanka Shiinaha. Marka Shiinaha waxaan ognahay coronaviruska inuu halkaasi kasoo bilowday dhammaadkii sanadkii 2019-ka iyo horaantii sanadkii 2020-ka. Dad fara badanna iyadoonba ogeynba cudurkan inuu jiro uu ku dhacay. Aniga ayaa ka mid ah oo dhammaadkii sanadkii 2019-ka familkayga oo xilligaasi Kenya joogay aan booqday. January 2020-kii markaan soo laabtayna February aan xanuunsaday. February aan u malaynayay hargab inuu hayo iyo hawada isbeddelka iyo waxaas, laakiin markii dambe aan ogaaday waxay hayay inay coronavirus ahaayeen. Marka hadda dadka safrayo digtoonaada. Wadamo fara badan oo Asia, Latin, South America iyo Africa ay ka mid yihiin hadda laga helay. Soomaaliya iyo Kenya waa laga helaa laleeyahay hadda cudurkan. Shiinaha ayuuna ka soo bilowday. Kii hore waxaan ogeyn in Trump xilligii uu madaxweynaha uu ku soo aaday, haddana Trump madaxweynaha uu ku soo aaday. Trump iyo cudurradan ma isla socdaan? Trump waa kii dhahaya cudurkan Shiinuhu kas iyo caalamka ugu soo fasaxeen oo shaybaar ama laboratory ayaa si toosa ama ulakaca looga soo dusiyey. Arrintii baaritaan markii la sameeyo, xitaa WHO ay saynis yahana halkaas u dirtana, waxa ay diideen Shiinuhu in labkaas ama shaybaarkaasi oo Wuhan ku yila ay u furaan. Marka hadda haddana cudurkan cusub oo weliba halisa oo kaneecadu ay faafinaysa, kaneecana waad ogtiin inta ay gaari karto, kaneecadu faafinaysa hadda soo baxay, chikungunya ayaa la yidhahdaa. Marka Soomaaliyana waaba laga helaa leeyahay, Kenya iyo Madagaskar iyo wadamo fara badan oo Sri Lanka ay ka mid tahay. Marka arrintaasi deg deg ah ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Hadda 4 toddobaad ayuu cudurkan uu socdaa. Shiinuhuna cudurkii horena coronaviruskana dadka waa ay u qariyeen oo waa tii la dhahaya hala kala fogaado, maskaraati hala xirto, intaa ka dhacdo ganacsiyadii adduunkii uu kala xirmay. Hadda haddana waa viruskan. Marka arrimahaas ayaan rabay inaad idila socodsiiyo. Mahadsanideen. Warhayaay Soomaaliya, assalaamu calaykum. Virus cusub oo kaneecada laga qaadayo oo cudur cusub ah ayaa waxa uu ka dilaacay waddanka Shiinaha. Cudurkan waxaa la yidhahdaa chikungunya, kaneecada ayaana laga qaadaa oo waxaa faafinaysa kaneecada. Shiinaha waxaa la leeyahay hadda magaalo dhinaca bari ku taalla oo Foshan la yidhaahdo ayaa laga helay. Kiisaska laga helayna hadda waxay marayaan Ilaa iyo 8,000 oo qof. Guud ahaan caalamka dadka laga helayna 240,000 oo qof ay marayaan. 90 qof ayaa ilaa iyo hadda u dhimataa la leeyahay cudurkan. Marka Shiinaha laga soo tago, hadda Afrika waa u gaaray. Wadamada kiisaska laga helay Soomaaliya ku jirta iyo Kenya, Madagaskarna waa ay ku jirtaa. Marka waxaan ognahay dad badan oo Soomaali ah in xiriir ganacsi ay la leeyihiin Shiinaha, oo Kenya ay ka tagaan, islamarkaana Shiinaha ay tagaan oo ay soo laabtaan. Marka Soomaaliya ha la digtoonaado. Cudurkan waa cudur cusub oo hadda ka dilaacay Shiinaha, kaneecada ayaana faafinaysa. Shiinuhu waxay bilaabeen hadda inay buufiyaan meelaha kaneecadu ku taranto, sida kaymaha iyo meelaha biyuhu fadhiyaan ayay buufis ku bilaabeen. Hay-adda dhinaca ka hortagga cudurrada u qaabilsan Maraykan ee CDC dana waxay ka digaysaa in dadka Maraykanka ay u safraan waddanka Shiinaha. Marka Shiinaha waxaan ognahay coronaviruska inuu halkaasi kasoo bilowday dhammaadkii sanadkii 2019-ka iyo horaantii sanadkii 2020-ka. Dad fara badanna iyadoonba ogeynba cudurkan inuu jiro uu ku dhacay. Aniga ayaa ka mid ah oo dhammaadkii sanadkii 2019-ka familkayga oo xilligaasi Kenya joogay aan booqday. January 2020-kii markaan soo laabtayna February aan xanuunsaday. February aan u malaynayay hargab inuu hayo iyo hawada isbeddelka iyo waxaas, laakiin markii dambe aan ogaaday waxay hayay inay coronavirus ahaayeen. Marka hadda dadka safrayo digtoonaada. Wadamo fara badan oo Asia, Latin, South America iyo Africa ay ka mid yihiin hadda laga helay. Soomaaliya iyo Kenya waa laga helaa laleeyahay hadda cudurkan. Shiinaha ayuuna ka soo bilowday. Kii hore waxaan ogeyn in Trump xilligii uu madaxweynaha uu ku soo aaday, haddana Trump madaxweynaha uu ku soo aaday. Trump iyo cudurradan ma isla socdaan? Trump waa kii dhahaya cudurkan Shiinuhu kas iyo caalamka ugu soo fasaxeen oo shaybaar ama laboratory ayaa si toosa ama ulakaca looga soo dusiyey. Arrintii baaritaan markii la sameeyo, xitaa WHO ay saynis yahana halkaas u dirtana, waxa ay diideen Shiinuhu in labkaas ama shaybaarkaasi oo Wuhan ku yila ay u furaan. Marka hadda haddana cudurkan cusub oo weliba halisa oo kaneecadu ay faafinaysa, kaneecana waad ogtiin inta ay gaari karto, kaneecadu faafinaysa hadda soo baxay, chikungunya ayaa la yidhahdaa. Marka Soomaaliyana waaba laga helaa leeyahay, Kenya iyo Madagaskar iyo wadamo fara badan oo Sri Lanka ay ka mid tahay. Marka arrintaasi deg deg ah ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Hadda 4 toddobaad ayuu cudurkan uu socdaa. Shiinuhuna cudurkii horena coronaviruskana dadka waa ay u qariyeen oo waa tii la dhahaya hala kala fogaado, maskaraati hala xirto, intaa ka dhacdo ganacsiyadii adduunkii uu kala xirmay. Hadda haddana waa viruskan. Marka arrimahaas ayaan rabay inaad idila socodsiiyo. Mahadsanideen.